Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab kadib howl dagaalo culus oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay deegaanada ciidamada maamulkaasi ay ka qabsadeen Al-Shabaab iyo muddo ka badan 13 sano deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab oo maanta lagala wareegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo laba arrin oo muhiima kala hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Shiinaha. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday gudaha Soomaaliya. Iyo ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo ka digaya weeraro iyo qaraxyo la sheegay inay ka dhici karaan gudaha magaalada Muqdisho. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay. Fadlan daawad muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aan wela saaxiiba idinka oo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe noo saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkan aan soo gelin. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegayaa in dhowaan ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayaan howlgallo culus iyo dagaalo toosa, kuwaasi oo lala geli doona Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud qeybo ka tirsan, waxaa ka socda abaabul dagaal oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ee sabaabulay. Ciidamadan ayaa doonaya in ay bilaabaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana socda abaabul dagaal oo si weyn looga dareemayo deegaanada qaar oo ku wajahan yihiin Al-Shabaab. Islamarkaana waxaa ciidamada maamulka Galmudug maantii ay qabsadeen deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kuwaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu xirtay dariiska ciidamada milatariga, waxa uuna madaxweynuhu bilaabay abaabul dagaal ka dhana Al-Shabaab. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wacad ku maray in maalmaha soo socda lasoo afjari doono deegaanada gacanta maamulka Galmudug ka maqan. Islamarkaana waxaa Qoorqoor lagu arkay maantay xilli uu ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Sanadhaqo oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo maantay uu ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Islamarkaana deegaankaasi iyo deegaano kale ay sheegeen ciidamada dowladdu inay gacanta ku dhigeen. Qoorqoor oo la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa kala hadlaya sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, loona qaban lahaa deegaanada gacanta maamulka Galmudug ee ka maqan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ayaantan waxa uu tegayay fariisimaha iyo jiidaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug, waxa uuna saraakiisha ku ammaanaya in ay u diyaargaroobaan duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dadaalkooda halkaasi ay kasii wadaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta durbaba waxaa la arkaya isagoo booqday fariisimaha hore ee ciidamadu ay ku sugan yihiin ee duleedka magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana halkaasi madaxweyne Qoorqoor uu shir jaraa'id iyo kulamo kula qaatay mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale saacadaha soo socda waxaa la filaya in uu booqdo magaalada Cadakibir oo ku taala gobolka Galgaduud, halkaasi ay ka socdaan abaabul iyo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Islamarkaana madaxweyne Qoorqoor ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu qorsheynaya dagaalada iyo abaabulka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu Qoorqoor ka dalbaday si toosa inay ciidamo iyo gaadiid dagaal ugu wareejiyaan si ugala dagaalamo Al-Shabaab. Islamarkaana madaxweynaha ayaa dhowaan waxa uu bilaabay qorshayaal lagu magacaabayo guddoomiyaal degmo iyo magaalooyinka haatan Al-Shabaab ee maamula gacanta maamulka Galmudug, waxaana ka mid ah degmada Xardheere oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo madaxweyne Qoorqoor uu wacad ku maray in ay dhowaan la wareegi doonaan ciidamadiisa, islamarkaana Al-Shabaab laga xoreyn doono, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ayaa u muuqday haatan inay ka go-an tahay dagaalka iyo gulufka colaadeed ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana dadka deegaanka lagu garab siinayo. Sidoo kale deegaanada ay abaabulka ka socdaan waxaa maanta booqday xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana bilaabay qorshayaal iyo abaabul xoogan oo lagu garab siinayo dadka deegaanka. Islamarkaana waxaa sidoo kale maalmaha soo socda la qorsheynaya in deegaanadaasi ay galaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo lagu taageeraya abaabulka Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Abaabulkan ayaa odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Galmudug jooga waxa ay sheegeen in ay madaxweynaha ku taageersan yihiin, islamarkaana halkaasi laga sii wadin doono. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhaqaale lagu taageerayo dadka deegaanadaasi, islamarkaana hub lagu iibinayo ay wadaan. Waxaana deegaanada maamulka Galmudug gebi ahaanba ka bilowday abaabul xoogan, kaasi oo lagu xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug. Sidoo kale beelaha daga deegaanada ay Al-Shabaab tobanaan sana ka talinayeen oo Galmudug ka tirsan, kuwaasoo ay ka mid tahay Xarar Dheere iyo magaalooyin kale, ayaa sheegay haatan inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan, islamarkaana iska dulqaadaan ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaana wararka aan helnay waxay sheegayaan in ay isku fidinayaan deegaano badan oo muddo ka badan Al-Shabaab ay ka talinayeen, islamarkaana haatan isaga baxeen. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa feeljignaan dheeriya muujinayaan, maadaama laga cabsi qabo in weeraro ay kaga yimaadaan dhanka Al-Shabaab. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qodobo muhiima kala hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen haatan xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada ciidamada dowladda ay ka helayaan dowladda Shiinaha gurmadka abaaraha iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee dibudhiska dalka ee dowladda Shiinaha kaalinta ugu ballaaran haatan ay ka qaadanayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyay dowladda Shiinaha kaalinta iyo garab istaagga ay shacabka Soomaaliyeed u muujinayaan xilligaani ay dadka dalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre haatan inuu u mahad celinayo mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha, islamarkaana uu sheegay in kaalin weyn ay ka qaadanayaan horumarka ka jira dalka. Waxauu sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mas-uuliyiintan oga degay haatan inay ka shaqeeyaan qorshayaasha horumarinta iyo waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadleen. Danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay in dowladdiisu ay kaalinta ku aadana ka qaadan doonto gurmadka abaaraha, isagoo intaasi raaciyey in dhowr maalmood ee soo socda dekeda magaalada Muqdisho ay kusoo imaanaya dalka Shiinaha. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsana dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale waxa ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u ballanqaadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageeri doonaan arrimaha hor. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayayna mas-uuliyiintani waxay u sheegeen haatan inay si dhow u wada shaqeyn doonaan, islamarkaana qorshayaasha muhiimka ee dowladda u baahantahay haatana dowladda Shiinaha ay ka taageeri doonto. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka hadlayay deegaano dhowaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ay kala wareegeen Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku bogaadiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa looga hadlay deegaano badan oo Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana si gaara madaxweynuhu uu kaga hadlay deegaanka Booco oo maanta ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay in muddo ka badan 13 sano Al-Shabaab ay maamulayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana waxa uu sheegay haatan inuu ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka aada ugu mahad celinayo, islamarkaana tillaabooyin loo baahnaa wakhtigeedii kusoo aaday ay qaadeen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haatan inay garab istaag u muujinayaan ciidamada dowladda iyo saraakiisha hogaaminaysa, islamarkaana si dhow haatan ay kaga wada shaqeyn doonaan arrintaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale la sheegaya in maalmaha soo socda uu booqan doono deegaanada cusub ee lagala wareegay Al-Shabaab, islamarkaana ka tirsana gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday haatan in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab siiso ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugan. Markaana dowladda Eritrea ayaa si kulul waxay u beenisay warar beenabuura, kuwaasi oo warbaahinta caalamka ay ka qoreen. Dowladda Eritrea ayaa beenisay in ay heegan gelisay ciidamada militariga, aynay ciidamadaasi sheegeen inay ka qayb qaadanayaan dagaalo ka socda gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaana sheegtay haatan in gebi ahaanba arrintaasi aysan wax ka jirin, kana qayb qaadan doonin dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya. Eritrea ayaa sheegtay in haddii ciidamadeedu ay ka qayb galaan dagaalka ka socda Itoobiya ay tahay daandaansi cad, islamarkaana haatan Itoobiya aysan diyaar u ahayn ciidamo Eritrea ka socda inay gudaha waddankaasi tagaan, dagaalka lagula jiro ururka TPLF na ay ka qaataan. Dowladda Eritrea ayaa sidoo kale waxa ay cambaaraysay hadallada warbaahinta caalamku ay ka qortay ee la xiriiray in ciidamadeeda loo dirayo gudaha dalka Itoobiya, waxaana mas-uuliyiin sarsare u hadlay dowladda Eritrea ay sheegeen haatan.
Qorshahaasi inuu yahay mid waxba kama jiraan, dowladda Eritreyana hadda aysan qaadanayna go'aankaasi. Sidoo kale waxa ay sheegtay Eritrea haatan haddii tillaabadaasi ay qaadaan inay noqon doonto marka keliya ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay haatan in gebi ahaanba qorshahaasi uu yahay mid been abuura, islamarkaana dowlado kale oo kasoo horjeeda jiritaanka iyo saaxiibtinimada Eritrea iyo Itoobiya ay dabada ka riixayaan, doonayaan in labadan dhinac ay isku diraan. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawad muuqaalkan hadduu kusoo gaarsii, share gare si aan helna saaxiibaadinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkana subscribe noo sare si aad ula socotaan wararka xiisaha halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.